Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Waxaa Qur'aanka Kariimka ah dhexdiisa la inoogu xusay ama la inoogu sheegay qisooyin aad u fara badan, kuwaasoo inoo xambaarsan waanooyin iyo cibroqaadashooyin aad u wanwanaagsan, iyo taxdiir iyo digniin la inooga digayo in aan ku dhacno khaladaadkii iyo arrimihii ay ku dhaceen ummadihii inaga horreeyey. Qisooyinka Qur'aanka Kariimka ah dhexdiisa la inoogu xusayna waxaa ka mid ah qisadii Bilcaam ibnu Baacuuraa oo ahaa addoon wanaagsan oo ka mid ahaa wadaadadii reer Banu Israa'iil. Wuxuu ahaan jiray wadaad mustajaabu dacwa ah ama ducadiisa la aqbalo, balse ugu dambayntii wuxuu doortay waddadii shaydaanka, wuxuuna ku gaaloobay Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Haddaan qisadan bilowgeeda ka soo bilowno, wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: Watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu ashaytaan fakaana min alghaawiin walow shi'naa larafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alard wattabaca hawaah famathaluhu kamathali alkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath dalika mathalu alqawmi aladiina kadabuu biaayaatina faqsus alqasasa lacallahum yatafakkaruun. Bilcaam ibnu Baacuuraa wuxuu noolaa xilligii Nebiyullaahi Muusa calayhi assalaam. Wuxuu ahaan jiray wadaad ka mid ahaa wadaadadii reer Banu Israa'iil, wuxuuna cilmiga ka bartay Kaliimullaahi Muusa calayhi assalaam. Nebi Muuse ayuuna Towraad ka bartay oo ka xifdiyey oo ka fahmay ilaa uu ka noqday nin aad u cibaado badan oo ducadiisana la aqbalo. Wuxuuna ahaa nin garanayay Ismullaahi al Acdam, kaasoo haddii Alle subxaanahu wa tacaala lagu baryo uu Alle ducada ajiibayo subxaanahu wa tacaala, oo qofkii wax ku weydiistana uu Alle siinayo subxaanahu wa tacaala, ilaa uu ka mid noqday dadkii ugu cilmiga badnaa reer Banu Israa'iil. Balse nasiib darro, ugu dambayntii Bilcaam ibnu Baacuuraa ayaa waddadii xaqa ahayd ka lumay oo Alle ku kufriyey oo ku gaaloobay, kadib markii uu ka mid ahaan jiray mu'miniintii ugu cibaadada iyo suhdiga badnayd arlada. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa wuxuu Bilcaam ibnu Baacuuraa u diray reer Madyan si uu ugu soo yeero towxiidka iyo in ay Alle rumeeyaan oo ay Alle caabudaan subxaanahu wa tacaala. Balse reer Madyan ayaa ka diiday in ay qaataan oo ay raacaan dacwadiisa. Kadibna waxay reer Madyan ka baqeen inuu la dagaalamo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam oo dhulkoodana ay ka qabsadaan reer Banu Israa'iil. Markaas bay reer Madyan waxay Bilcaam ibnu Baacuuraa ka codsadeen, maadaama ducadiisa la aqbalayo, inuu Nabiyullaahi Muusa iyo qowmkiisaba uu ku habaaro in ay halaagsamaan. Markaas buu wuxuu Bilcaam ibnu Baacuuraa ku yidhi: War hooggiina maxaad ila doonaysaan? Haddaan sidaas sameeyo waxaan noqonayaa qof adduunyo iyo aakhiraba ku khasaaray. Balse waxay reer Madyan ninkan ku kediyeen maal iyo xoolo aad u fara badan, waxayna u soo bandhigeen wax walba oo uu ku haminayay si uu uga tago Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam dacwadiisa oo uu dhexdooda ugu noolaado isagoo taajir ah oo sayid ah. Kadibna Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa arrinkaas maqlay, markaas buu wuxuu go'aansaday in isaga iyo qowmkiisuba ay dhulkaas aadaan si ay dadkii halkaas degganaa ugu soo yeeraan Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa, waxayna soo degeen meel u dhoweyd reer Madyan. Kadibna reer Madyan ayaa markii ay arrinkaas maqleen waxay u soo carareen Bilcaam ibnu Baacuuraa iyagoo gargaar ka dalbanaya, waxayna ku yidhaahdeen: Waxaa yimid Muuse bnu Cumraan, wuxuuna doonayaa inuu nala dagaalamo oo uu dhulkeena inaga saaro, innaguna waxaan nahay qowmkaaga.
Markaas buu wuxuu Bilcaam ku yidhi, haddaba maxaan samaynayaa anigu? Markaas bay waxay ku yidhaahdeen, adigu waxaad tahay nin ducadiisa la aqbalo ee Muuse iyo qowmkiisa ku habaar in ay halaagsamaan. Markaas buu wuxuu ku yidhi, wayxakum, kani waa rasuulkii Alle, kuwaanina waa qowmkiisa, sidee baan ku habaaraa? Idinku halaag baad igu waddaan. Kadibna qowmkii ayaa ku adkaystay oo sii waday inay ku qasbaan ilaa uu Bilcaam ibnu Baacuura ka ateecay oo uu ku waafaqay dalabkooda ama codsigooda. Kadibna Bilcaam ibnu Baacuura ayaa wuxuu fuulay dameerkiisa si uu u aado buur uu dhexdeeda ku soo habaari lahaa Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo qowmkiisa si ay u halaagsamaan. Kadibna dameerkiisa ayaa u diiday inuu socdo, markaas buu bilaabay inuu garaaco ilaa uu Alle subxaanahu wa tacaala dameerkiisa ka hadashiiyey oo uu ku yidhi, adigu horay ayaad ii waddaa, malaa'igtuna dib ayay ii soo celinaysaa, hoogee idaay. Waad hoogtaye, ma waxaad u socotaa in aad mucaaraddo nebigii Alle ee ku baray Ismullaahi al Acdam si aad Alle raalli ahaanshihiisa ugu soo jiidato ama caradiisa? Ma waxaad doonaysaa in aad habaarto nebigiisa? Kadibna Bilcaam ayaa intuu dameerkiisa ka soo degay qowmkan u soo jeestay oo ku yidhi, haddaan sidaan sameeyo, waxaan noqonayaa mid adduunyo iyo aakhiraba ku khasaaray. Kadibna waxay ku kadiyeen xoolo iyo maal aad u fara badan ilaa uu ku waafaqay oo uu ka oggolaaday dalabkooda ama codsigooda. Markaas buu intuu buurta dusheeda fuulay wuxuu bilaabay inuu habaaro Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo dadkii la socday. Kadibna Alle ayaa subxaanahu wa tacaala Bilcaam u carooday caro aad u adag. Markaas buu mar walba oo uu damco inuu Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo qowmkiisa shar iyo jab ku habaaro, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala habaarkaas carabkiisa ugu beddelayay ama uu ku xawilayay qowmkiisa. Sidoo kale mar walba oo uu doono inuu qowmkiisa khayr iyo guul ugu duceeyo, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ducadaas carabkiisa ugu beddelayay Nebi Muuse calayhi salaam qowmkiisa. Markaas bay khayrka iyo barakadu ku soo degaysay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam qowmkiisa. Kadibna reer Madyan ayaa markii ay arrintaas ogaadeen intay u tageen waxay ku yidhaahdeen, wayxaka yaa Bilcaam, ma iyaga ayaad khayr iyo guul ugu ducaynaysaa, innagana shar iyo jab ayaad inoogu habaaraysaa? Markaas buu Bilcaam ku yidhi, wallaahi waan ogahay, balse waxay arrintaasi ku dhacaysaa si aanan doonistayda ahayn, ee maxaan sameeyaa? Markaas bay ku yidhaahdeen, ma sidaan ayaad nagu fiirsanaysaa? Haddaba innaguna maxaan samaynaa? Markaas buu Bilcaam ku yidhi, dartiina ayaan adduunyo iyo aakhiraba ku khasaaray, waddo kalena iima furno, waxaa ii furan oo keliya in aan makri iyo dhagar iyo xeelad isticmaalo. Dhagar iyo xeelad ayaan isticmaalayaa, waana dadaalayaa ilaa aan ku guulaysto in ay halaagsamaan reer Banu Israa'iil. Kadibna wuxuu yidhi, haddii ay reer Banu Israa'iil macaasi galaan, Alle waa uu dullayn doonaa, wuxuuna ku soo dejin doonaa cadaab aad u daran. Kadibna Bilcaam ayaa wuxuu keenay fikrad ahayd in ay dumarkooda aad u qurqurxiyaan oo kadibna ay alaab u dhiibaan oo ay u diraan reer Banu Israa'iil, iyo in mid walba oo dumarkaas ka mid ah aysan diidin nin walba oo quruxdooda ku fidnooba oo xumaan ka dalbada. Wuxuuna dumarkooda ka codsaday in ay oggolaadaan in ay ka sinaystaan reer Banu Israa'iil raggooda si ay caasiyiinta uga mid noqdaan, oo kadibna uu Alle subxaanahu wa tacaala ugu soo dejiyo cadaab aad u kulul. Kadibna waxay Bilcaam qowmkiisu sameeyeen sidii uu ku amray. Kadibna nin ka mid ahaa reer Banu Israa'iil ayaa wuxuu arkay haweenay aad u qurux badan, markaas buu quruxdeeda la cajabay. Markaas buu intuu qabsaday oo Nebi Muuse calayhi salaam ula tagay ku yidhi, waxaan u malaynayaa in aad dhihi doonto, tani waa kaa xaaraane, ha ku dhowaanin.
Markaas buu Nebi Muuse calayhi salaam ku yidhi, "Haa, waa kaa xaaraan ee ha ku dhowaanin." Markaas buu ninkii wuxuu yidhi, "Wallaahi middaas kuguma ateecayo, nebigii Ilaahayow." Ninkaas ayaa nebigii Alle amarkiisa intuu diiday haweenaydaas watay oo faaxisho la soo sameeyey. Kadibna Alle ayaa subxaanahu wa tacaala Nebi Muuse qowmkiisa u carooday caro aad u daran, wuxuuna ku soo dejiyey daacuun, daacuunkaasoo ka laayay tiro aad u fara badan oo aanan la soo koobin. Kadibna nin ka mid ahaa reer Banu Israa'iil ayaa markii uu ogaaday in ninkaas zaaniga ahaa uu dhibaatadaas u sabab ahaa, intuu seeftiisa qaatay wuxuu u soo galay ninkii zaaniga ahaa. Markaas buu intuu qoorta ka gooyay bannaanka u soo baxay isagoo samada gacanta ku taagaya oo dhahaya, "Ilaahayow, sidaas ayaan ku samaynaynaa qofkii kugu caasiya." Kadibna Alle ayaa towbadooda ka aqbalay oo dhibaatadana ka dulqaaday subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaa kaloo la sheegaa in Bilcaam ibnu Baacuuraa uu Nebi Muuse calayhi salaam iyo qowmkiisa uu ku habaaray in aysan gelin magaaladii Jabbaariinta, oo kadibna uu Alle subxaanahu wa tacaala ducadiisa ka aqbalay oo Nebi Muuse iyo qowmkiisu ay Tiiha galeen, Tiihaasoo loola jeedo meeshii ay Nebi Muuse calayhi salaam iyo qowmkiisu ay 40-ka sano isku daba wareegayeen. Markaas buu Nebi Muuse calayhi salaam rabbigiisa ku yidhi, "Ilaahayow, maxaan galabsannay oo aan Tiiha ugu jirnaa?" Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala ku yidhi, "Waxaad Tiiha u gasheen Bilcaam ducadiisa awgii." Markaas buu wuxuu Nebi Muuse calayhi salaam rabbigiisa ku yidhi, "Ilaahayow, sidaad habaarkiisa uga ajiibtay, anigana habaarkayga iga ajiib." Wuxuuna Nebi Muuse calayhi salaam ku habaaray inuu Alle subxaanahu wa tacaala ka siibo oo uu halmaamsiiyo Ismullaahi al Acdam. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala Bilcaam ibnu Baacuuraa maskaxdiisa ka tirtiray oo kala laabtay Ismullaahi al Acdamka. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.